Wiilkan iyo gabadhan wax ka nasiib xun waa waaye. 50-meeyo qof ku dhowaad baa fashionkii magaalada Muqdisho ka dhacay ka qayb qaadatay. Fashionka xataa caalamiintuu lahaa ayadoo loo caalamiinteenayo. Ani fashionka markii ugu dheeraadaba warmuu iga soo gabagabooba aan taaganahay. Gabadhii gabadhan wax ka sheegta naga mid ma ahan, ma lagaa
Dizmaker on the beat.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, barka, cisho, tolbo intaa wanaagsan. Arniyo fashion meeshaana oo waxa waaye magaalada Muqdisho ka socda ma idinku dheeraada horta, ma idinka dhammaan waayey? Macnaha aniga saan lahaa, war ma iga soo gabagabaysaan meeshaan aan u daatee, meeshaan aan u daatee, ma iga soo gabagabaysaan saa u lahaa, waa iga soo gaba, ugu dambeyn waa iga soo gabagaboobay. Laakiinse taariikhda markii ugu horreysay waxaan ka hayaa Soomaali si nabadla intay wax u daawatay oo korkaas uga daawatay, halkaas wiil iyo halkaas gabar keliya ku dhegeen. Macnaha intii kale waa la iska fasaxay. Waraa bishan waa barakeysneedeen mise waa mashquulsaneedeen? Waxa waaye dagaalka istaahil iyo adiga macnaha ama Soomaalida markaan waa dhinacay ka mashquulsanaayeen ama markii ugu horreysay buugga naxariista fureen. Macnaha fashionkaas oo dhan waa la fasaxay, cidna laguma dhigin. Wiilkan iyo gabadhaana al-ultimate lagu dhegay. Anaa idinka dabageyn doona haddii aan usubta. Fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa qofka u arkaysay adiga ahaan fashionka labada gabdhood aan kuusoo dhigi doono. One iyo two waa soo qoraysaa. Aniga markaan dhinac walba ka fiiriyay labada gabdhood ee real fashion caalamka inay ka qayb galaan u qalma, labadaas gabdhooda idinla wadaagi doonaa. One iyo two aa u kala dooranaysaa. Like barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta fashionku waa badnaa, waa dheeraa. Markii dambe aniga waxa u fahmay dharka in lagu soo bandhigayay. Macnaha fashion ahaan ma ahayn. Fashionka markii qofka modelka adduunka markuu sameynayo dhowr iyo toban shay oo isku dhex jira waay: asaga shakhsiyadiisa, timaha jaridda, labiska, kabaha, iswaaga, waxyaal, saacadda, macnaha ilaa dhowr iyo toban shirkadood mataqaanaa halkaas qof ka faa'iidaysto. Laakiinse aniga markaan dhalinyarta fiiriyey, inkastoo shawshan bilow hadeer ay tahay, dharka keliyaan u fahmay. Laakiinse muddo dhow waxaa imaan doonto xataa timajarayaasha inay ka faa'iidaystaan, saacadda, faraantiyada, waxyaalo badan in kabaha gooni looga faa'iidaysta imaan doonto. Laakiin hadeer weli inaan dharka marayna aaminsanahay. Waaye aan ka gudbo. Horta labadan gabdhood xaqiiqatan, siiba gabadha dharka cad, wallahi gabadha dharka madow kama dhacdo. Adiga one iyo two aa idinkugu kala qoray labadaas gabdhooda. Intii fashionkaas uu socday wax real fashional oo aan isdhihi karo caalamka haddaa la tagtaan xataa wax waaye qoftan waa idin keenaysa, waa guul, waa idin keenayaan, labadaas gabdhooda ka jiray. Ragga laakiinse TikToka, dhalinyarta TikToka waxay aad u caashaqeen gabadhan oo dharkii dahay dhaqanka, habeenkii dahay dhaqanka gabadhaana soo baxday, aad u caashaqeen. Waxay taagan yihiin qoftaa Miss Soomaaliya sanadka dambe ha loo diro. Ayagana qoftaanay wateen. Gabdhuhu wiil maba buunbuuninba, dumarka xaasisanaa hal wiil xataa qalbiga. Annaga gabadhaanaan buunbuunino, wax waay aan buuq, wax waay cirka geenay gabadha waa lagu dhageystaba. Gabdhaha wax wiil oo aan dhihi kara maanta wiilkaasay gabdhuhu wateen maba jirinbo. Ayaga marka waa ka gudbeynaa u daadashadii. Marka sanadkan dhowr dagaalaa socday, istaahil iyo buuq xagga Soomaalida waa dhinaca laga mashquulsanaan oo hal dhinacna waxaa lagala socday. Dadka dhan waa la iska sii daayay, mid walba waa la iska fasaxaa, mid walba waa la fasaxaa. Wiilkan iyo gabadhaana lasoo gala. Marka gabadhaana iyadoo salladeeda wadato oo saas u soconayso ay soo gashay. Macnaha zaa'id waaye in lagu dhagaayo loo daadanayo waa fahansanaa. Zaa'id waaye iyadoo dambiisheeda wadatay soo gashay. Laas gabadhaanaan ka naxay. Waxay tiri naagtii gabadhan wax ka sheegta naga mid ma ahan.
Hadda ka fiirso.
Dhegdheer is back. Dhegdheer oo nolol maalmeedkeeda caadiga ah raadsanayso, anoo hurdo ka soo kacay oo raadinaya kulaha nalkii qolka meeshuu iga jiro. Waxa karbaashi oo dhan gabdhay ahaayeen. Naga mid maaha gabadhi. Markaasay ugu badisaaba Soomaali meesha laga celiyay ugu jeceliya. Markaas u daa gabadhaas dhegdheer maya, gabadha dambiisha, gabadha fashionka, gabadha quruxda, adiga wixii loo bixiyaba gabadhaas waa loo daato. Horta waa gabadha keliya ay chance lagu helo waay. Intii kale waxaan aaminsanahay Soomaalida ayagoo mashquulsanay gudbeen. Gabadhaas markii la hal gabadh in loo daataa cadaalad maaha. Xariifa dhegta lasoo qabtay, macnaha yarkaanoo socdaa meesha yimid. Xaqiiqatan intaan karbaashka kale u gelin, Soomaalida ma soo dhawo qof gymer ah iyo model. Qofka gymerka ah ee modelka ah dharka cayiman oo yar baa dhalinyarta dadka gymka qaado model looga dhigaa. Caalamka inta kale modelku waa inuu slim ahaado, waa inuu dharkani qof walbo Qayb uu ka qaadan karo waa inuu soo muujiyo. Hadduu jir leeyahay oo dhisan yahay, dharkaas qofka caatada ah cabirka ma qaadan karo. Qofku marka qof caata inkastoo caata zaa'ida xagga dumarka oo kale laga dhigo, ragga xataa caata zaa'ida way noqdaan, laakiin meel dhexaad adiga macnaha qofku waa inuu dharku qiyaasta qof walba waa inuu siin karo. Laakiin gymerka garamaanta, buumayaasha, waxyaalo noocaas oo kale ah, garamaanta hoos laga qaatay, buumayaashii, wax dhar yaroo cayiman buu xayeysiiyaa. Gym iyo model isku meel ma galaan, waa sax, waa ereygaas waa yahay. Wallaahi dhiman atatuma aflagaadee, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Anigoo hurdo ka kacay oo nalka qolka alaabta maalmaha idinkaga shidanta miyaa qofkii socodkiisa loo bogi waayo. Anoo hurdo ka kacay oo qolka nalka waxa waaye meeshan laga daara raadin muxuu ahaa warka kaalay, warka kacay oo aflagaadeysanay meesha in laisku daato la kaftamaa waxa waaye laisku ogaaye. Maya, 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 yarkan caadi oo aflagaadeysan wallahi. Mid kaloo xataa waxaa arkaya dhahay waa may ninkaan umidan daadan wallahi. Gabadha hore caadi oo la kaftanteen dhagdheer haa, laakiin yarkan haddee dhiman dhiman iyo dhaan dhaan iyo waxa waaye waa ninka aniga meesha tartanka haddaa xukumaya yarkaan aan bilada weyn ba siin lahaaba no baasha maya. Hal gabarna waa loo daatay, hal wiilna waaba la caayaan dhahaa bis waa isku dhamaatayba. Laakiinse aniga ahaan aan idinkugu celiyo, aniga ahaan wallaahi alcadiim gabadhan waa best waay. Sanadka dambe gabadhan noo dira, haddaa xarfaan tihiin gabadhan noo dira. Modelkaas haddii war laga keeni waayo anigaa la qabsado, wixii qarash ku baxay anaa bixinayo, wixii diyaaradeeda tigidkeeda adduunkii baxay dowladda Soomaaliya anaa u celinayo. Gabadhan haddii la diro ay top, at least top five xataa ay keeni weydaa, qarashka dowladda Soomaaliya anaa u celinayo. Gabadhan dowladda Soomaaliya noo dirto waa iska dhaaf adi. Mideeda kale baalkan aalamiintuu lahaa abaay abaay fashionkan fashion kugu horey aalamiinta fashionka aalamiintadiisa gudaha waaye, banaanka maaha. Islaamna waa ka mamnuuc marka fashionka la sameynayo, mamnuuc waaye fashionka ama modelku mataqaanaa markii lasoo bandhigayo in dadka waxa waaye markaasaa loogu talagalay. Inta ka horeyso behind the scenes xataa badanaa ma leh, waa shir dhowr dhowr shirkood waa iska jiraan, laakiin badanaa behind the scenes xataa waa laga ilaaliyaa, sababtoo waxa la qarinayaba waa secretka iyo labiska iyo dadka qaabkooda iyo qabshax qabshaxda iyo waxa la qarinaya waa intaas waaye oo businesska laga sameynayo socodkaas yarka iyo shaxshaxdaas waaye. Haddii wixii marka for free lagu sii daawado waa marka calaa alamentiisu watay, nidaamkii iskuleyntiisu watay. Laakiin wiilasha ilaa haddeer wiil tigta la saaray, had dumarow annaga wiil tigta ma saari karna, ragan isla isma fahmayne. Gabar gabdhuhu wiil tig ha saaraan, annagana gabadhaanaan tigta saarnay, wiilkaasi gabadhaasaan diraynaa, macnaha modelka caalamka wax loo soo qaybsadaan dhahaynaa. Laakiin hadda ku adkeynta daaya, intaas yartee aa u codeynaysaan aa leedahay wiilkaana naga gadan, intaasaa la dhibsanaa. Faarax maan dhihi karaa waa iga gadan yahay, Faarax maan dhihi karaa waa i qanciye. Waayahay, umuur laxaasil barnaamijkii fashionka. Marka hore aniga wiilka waxa waaye waa lala kaftamaa islaalaas, wiilka lalama kaftamin, wiilka waa ku xadgudubteen. Wiilkaas raaligelinaha la weydiisto, wiilkaas dadkiisa inaad kasoo dhex saarataan oo aad ku xadgudubtaan waxa waaye ma fahmin qorshahaas. Gabadha waxa waaye iyada waa la kaftanteen, weliba gabdhaheedaa la kaftamay. Wiilashana wiilashkaagadana wax caayay wiilal ahaayeenbo. Gabdhihii waxa waaye wiilkaas waxba saas ma ku xadgudbinba, waxa ku xadgudba wiilka wiilal bay ahaayeen. Gabadha laakiinse waxaa la kaftamay gabdhay ahaayeen. Marka yarkaas dhalinyarta waxa loo aflagaadiyey ma fahminba aniga. Marka hore in loo data umeynaya, haddeer baasha aflagaadi isku bedeshay. Waayahay, umuur xaasil fashionkii soo gabagaboobay oo dadkii oo dhan intii 48 qof la fasaxay, labadaas qof lagu dhegay, weliba labada qof midna lala kaftamay midna la caayay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan qurux badan iga diyaar adna comment qurux badan, like, subscribe.